Barakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan filayaa ujeeddada aynu isugu nimi laba ujeeddo isa saaran. Waa daahfurkii madaarka Burco oo dhowaan xadhigga laga jaray iyo diyaaraddii u horreysay ee Dalsan Airways oo timi oo iskaga kala gooshi doonta gobollada dalka. Munaasabaddaas aynu joognaa. Waxaan jecelahay inta aynaan u gudagelin inaynu faahfaahin dheeraada ka bixinno inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo Cabdicasiis Haarun. Tafadal.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdicasiis Haaruun. Waxaanu jecelnahay inaan gudagalno mowduucii muhimka ahaa ee aynu halkan isugu nimi, kaasoo ah in reer Burco in dhowid waxay isweydiinayeen dayuuradda cusub ee timi xaggee loogu hagaagayaa, xaggee flight-ka laga goosanayaa, waxyaabahaasa la isweydiinayay. Marka caawa munaasabadani waxay noqon doontaa munaasabadani ku daahfurayno bal Dalsan halka laga helayo, cidda raacaysa, qaabka loo raacayo, waxyaabahaas oo dhan baynu caawa la fuguri doonaa. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo wakiilka Dalsan Airways ee gobolka Togdheer, Deeq Cabdilaahi Ismaaciil baan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo si uu faahfaahin dheeraada inoo siiyo, kadibna aynu wixii aan ku dari karayno ku darno.
Isugu timi halkan. Salaanta horeysa waxaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha degmada Burco, isduwaha airportka, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, odayaasha qiimaha badan, dhallinyarada, haweenweynaha gobolka Togdheer ee nagala soo qayb galay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan isu soo taagay warbixin kooban inaan idinka siiyo Dalsan oo inoo furtay oo inoo bilowday duulimaadyadii gobollada. Dalsan waxa weeyaan shirkaddii imika waxay bilowday duulimaadyada 13-kii August, flightgii u horreeyey ee inoogu timi. Wiig kasta oo ka midana waxay inoo iman doontaa 3 cisho. Saddexdaa cishoo kala noqonaya Axadda, Salaasada iyo Khamiista, Burciya Hargeysa. Haddii laha idmo, dee waxay u baahan tahay Dalsan Airways inaa reer Burco u hiiliyaan oo customer laga helo wiig walba saddexdaa cisho. Wixii maxaanku dhahayay siyaadaah, haddii customerku bato, dee daily flight bay noqonaysaa, maalin walba way duulaysaa. Qiimo ku raali gelinaya lagu fuulaya insha Allahu. Xafiiska haddaan idiin tilmaamo, wuxuu ku yaallaa dowladda hoose ilinkeeda. Caatey Agency baa ku qoran halkaasaa Dalsan Airways aad ka helaysaa tigidhadeeda haddii laha idmo. Dee waxaan leeyahay reer Burco, kole airportku in badan buu inaga xidhnaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qurba joogtii iyo dadkii qolqoljoogta ee isu xilqaamay airportka inay dib u habeeyaan oo aada uga shaqeeyey, oo odayaal badan iga joogo, Jaamac Karaacin ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo dee maantaba oo innaga ah diyaaraddii inoo imanaysa airportka ay inoo fureen. Dalsanna dee maanta waxay idinka baahan tahay reer Burcow inaa u hiilisaan oo si aan flightgu inooga istaagin ay hesho customer badan oo la isgaadhsiiye insha Allahu. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakiilka Dalsan, waxaan filayaa goobtii iyo qiimihiiba uu inoo sheegay, in laga wada dhareegsanaana waan filayaa. Marka reer Burco in badan bay baahnaayeen in airportka Burco uu shaqeeyo. Qolada dowladda waxay sheegeen in hadda ay fureen qaybtii localka, gobollada dalka in layskaga gooshi doono. Qorshuhuna wuxuu yahay in airportka Burco uu noqdo airport weyn oo sal ballaadhan oo dayradihii waaweynaa ay yimaadaan oo ka soo degaan, dadkuna ay access u helaan inay toos uga soo degaan magaalada Burco. Taasna waa hawl qorshaheeda la wado.
Waxaan filayaa madax kala duwan baa halkan joogta, maamulkii gobolka Togdheer, kuwii degmada Burco, mas-uuliyiintii madaarka Burco, odayaashii waaweyneed ee reer Burco, dhalinyaro, qaybo kala duwan oo runtii bulshada iyo haweenkii oo ilaaway baa jooga. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Jamaal Ayaanle Cismaan oo ka socda Premier Bank.
Koowaad, mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo fududaysay in shirkadaasi timaado magaalada Burco, airportkeena duubu furmo, uu Jaamac Karaacinko ka yahay, qurba jooga kale la socota, iyo cid kastoo dowladda lafteeda, cid kastoo isku xilqaantay shaqadaasi inay furanto, iyagana waan mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyaga laftooda aan jecelahay in iyagana inuu mahad celiyo dadweynaha soo camiray xafladdan, haween, odayaal, dhallinyaro iyo shirkadaba iyo madaxda gobolka iyo degmadaba. Waa mahadsantihiin idinkuna. Kolley Burco maanta waa la furay airportkeeda, waanu shaqaynayaa. Mudduu xidhnaa, sababtu doonaha u xidhnaado. Waxaan garanayaa annagoo yaryaroo dhallinyaro ah oo ciyaala baan u jeedaa oo malcaamadda dhigana 2002dii iyo saddexdii iyo markaan ciyaarayno kubadda koonfurta magaalada meelaha baan ku ciyaari jirnay garoono. Markaan ciyaarayno wiigii mar walba ilaa 3 casho way ma jireen diyaaradu, wana soo dulmari jireen. Diyaaradda timaadda waxaan odhan jirnay maanta oo diyaarado kale nooc nooca ma jiro, anagoo ciyaala maanta dee markay soo dhawaato garoonka ay soo degayso, maanta mid hoos cas baa timi, maanta mid noocana baa timi. Diyaaradahaanu kala sheegsheegi jirnay. Magaaladii caynka ahayd 2003dii iyo 2002dii ee diyaaraduhu iman jireen, eenu airportka ama garoonka iman jirnay, eenu daawan jirnay diyaaradaha iyo dadka ka soo degaya qurba joogga. Dee muddo dheer garoonku wuu xidhnaa, diyaaraduhuna ma imanin. Falilahi alxamdu, maanta ayaa aynu dee arrinkaa aynu aragnay oo lagu guulaystay. Cid kastoo ka soo shaqaysana faa'iida ayay u tahay, gobolka faa'iido u tahay iyo sumcad, waxay faa'iido u tahay qurba joogga oo runtii dee meelo badan soo mari jiray, raf badan soo mari jiray. Waxay faa'iido u tahay shirkadaha sida annagoo kale. Mararka qaar baa annagu Premier Bank annagoo joogna, anoo afka horta marka hore Premier Bank ku hadlaya, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa Premier Bank ahaan. Faa'iidada noo leeda annaga waxaa ka mid ah, mararka qaar baad emergency Hargeysa aan wax uga baahanaa in nalooga keeno, ama qalab ama dad noo imanaya ama aanu cid Hargeysa si degdega looga baahdaa inaanu u dirno. Dee waxay noqotay inaanu gaadhi halkan uga engeergarayno ama Hargeysa gaadhi laga soo engeergareeyo oo shaqaale iyo gaadhi khaasa, hadduu doono qof buu sidaa ama qalab hal mishiin buu sidaa. Dee falilah alxamdu, horta taa waan ka raysanaynaa. Maanta laga bilaabo anagu macmiilka koowaad ee Premier Bank haddaanu nahay, shirkaddan macmiilka u ah baan noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Saasaa nagaga warhayn doontaan. Waxaa lagaga bixi doonaa dhibaatooyin fara badan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka gobolka yaalay ee aynu garanayno qof xanuunsanaya oo si emergency loogu qaaday dalka dibadiisa ama Hargeysa, oo gaadhi rafkaa dheer intoo ambulance lagu qaado ama ambulanceba loo waayo, gaadhi shacab lagu qaado oo dhexda naftu kaga baxdo. Wiiggii dhoweyd bay dhacday oo sheekh qof mudaharaadkii ku dhaawacmay, sheekh markuu marayay naftu kaga dhacday oo dib loo soo celiyey. Dee diyaaraddana kolley baahiyaadkaasoo dhan way dabooli doontaa, waynu qiraynaa, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Annaguna haddaanu nahay Premier Bank si weyn baanu, haddii Alla ka dhigo, insha Allah u adeegsan doonaa. Waxa isu socodkaygu annagu ilaa Muqdisho uu badan yahay, gobollada dalka oo dhan. Bangigu wuxuu socdaa, ku socdaa inuu isballaadhiyo oo Somaliland isku ballaadhiyo. Boorama xafiiskiisii waxaa la furay Sabtida imika aynu soo dhaafnay. Ceere Gaabo waxaanu furaynaa bishan dhammaadkeeda. Sanadkan intaanu dhammaan waxaanu furaynaa Laascaanood iyadana haddii Alla ka dhigo. Dee gobolladii dalka oo dhan waanu adeegsan doonaa annagu ka Premier Bank ahaan. Inta uu ka shaqeeyo bangiguna waxaa ka mid ah ka Berbera, Burco, Boorama dhowaan la furay, Hargeysa oo si weyn ugu soo horreeyey, maxay ahayday, Wajaale. Adeegyada bangigu uu bixiyaa way badan yihiin. Shirkadda lafteeda anaguna macmiil baan noqonay, waxaan rajeynaa iyaguna macmiil noo noqdaan oo waxyaabo badan baan u fududayn doonaa haddii Alla ka dhigo biidni Illah. Adeegyada bangiga laftiisa hodheelkan joogno way yaalliino, qofkii akoon furanaya, kii card iibsanaya Master Card, muxuu ahaa, kii lacag dhiganaya imika, kii lacag la baxaya, waxaasoo dham adeegyadaasoo dhami waxay ku diyaar yihiin hodheelkan oo joogno ee Isha Burco. Markaa taa lafteeda qurba joogana waxaan rajeynaa weliba inaanu ATM kana keenno hodheelkan Isha Burco insha Allah, oo qurba jooggu ay u fududaan doonto faa'iidaystaan. Marka aad baan idin salaamayaa.
Mahadsantiin dhammaantiin.
Oo ka socda Premier Bank, isaga laftiisu ka mida bananka hadda laga furay magaalada Burco ee sanadadii u dambeeyey ka shaqaynayay, sida weyn uga shaqaynayay. Waxaan kusii socon doonaa munaasabadeeda. Waxaan jeclahay iminkana inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah odayaasha Burco, si weynna uga shaqaynayay madaarkan, muddo dheer ka shaqaynayay, Xasan Maxamuud Xayd baan kusoo dhaweynayaa. Tafadal.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Halkan madaxda isugu timi, dhallinyarada, odayaasha, haweenka, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan hadibeenkeed leeyahay iyana uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, wax allaalaya wixii ka soo qayb galay ama halgankii airportka ka soo qaatay, rag iyo dumarba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, airportka Burco inuu furmo. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Burco iyo gobolka Togdheer taariikhdiisa cidii ka sheekayn kari mayso. Taariikho badan buu leeyahay dalka hadibenkii Somaliland. Anigu waxaan qabaa inuu dhinac kastaba uu ka horeeyo, laakiinse runta markaynu doonayno, gobolka Togdheer isagaa hadibeenkeed dib isu dhigay taariikhdiisii. Waxaad arkaysaa meelo hadibeenkeed leeyahay waxyaabo yaryar oo hadibeenkeeda lagu faanayo ama laga sheekaynayo ama la qorayo. Gobolkanna hadibeenkeeda la soo koobi kari maayo taariikhdiisa. Taasina waa taa. Airportkana in badan baynu hadibeenkeeda aynu ku taamaynay inaynu furno. Magaaladeenna magaalo qadiim oo airportkeedu iyo diyaaradaheedu dee sidaa uu Abwaan Douglas uu sheegay, annaguna hadibeenkeed kuwii ka sii horreeyay aanu nahayoo dee wakhtigu furnaa iyo wakhtigu shaqaynayey dee Aden Airways baanu garanaynaa. Halkaa hadibeenkeeda hilibka jabdhanka inta laga qaado la geeyey Cadanoo hadibeenkeed leeyahay. Markaa waxaan uga wadaa oo niman yahow, aad iyo aad dhibaatada ina soo martay, iminkana dhibaatada ina haysata waxa weeyaan dadkii qurba joogga ahaa, sidaa uu sheegay hadibeenkeed leeyahay uu guddoomiyaha Premier Bank uu sheegay, dadka xanuunsanaya dhibaato weyn baa ina haysata. Marka airportkii iyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeya hawshaa iyo madaxdaba. Ta labaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa iyana shirkaddan Dalsan Airways oo iyana hadibeenkeeda abaal gooniya inagu leh. Runta markaynu doonayno, waa shirkaddii de imika hadibeenkeeda airportka ka soo degtay oo inoo bilowday adeegyadeediina inoo bilaabaysaa. Waxaanan jecel lahay in xafiisyadana la badiyo oo hadibeenkeed leeyahay xaggaana laga furo, xaggana laga furo, oo taasina hadibeenkeed leeyahay dadkuna ay aad u isticmaalaan. Waayo de haddii aynu hadibeenkeed customer aynu samayn weyno oo aynu fuuli weyno, dee waxa weeyaan maxaynu hadibeenkeed dee waxii aynu doonayna inaga dhab maaha, himiladiina dhab maaha. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, guddoomiyaha special airportkan aad baan ugu mahadnaqayaa, badha saabkii hadibeenkeeda, xoghayaha, dhammaan dadka meesha jooga. Anigiyo walaalkay hadibeenkeed leeyahay Daflana waxaanu jecelahay inaanu markii anigiyo faamiliyadeedu trip mar keliya aanu ku baxno oo diyaaradda fuulno. Intaasoo nana idinku soo dhowaynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay oday Xasan. Waxaan kusii socon doonaa munaasabadda. In badan anagoo ka shaqayn jirnay qolada warbaahintu had iyo jeer airportkay ku foganaan jirtay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah maamulayaashii madaarkii hore ayaa intaan ku airportka waa xidhan yahay ayuu nagu yidhi, "Warba xidhnaa airportkiye, dayuuradaha bilabilariska." Marka aanu bilabilariska maan garanayn waxay yihiin, way ka soo degi karaan buu yidhi. In yaroo khasaare dambe oo xagga dambe ka gaadhay mooyaane, airportka intiisa kale de waa kii hore, waa la wada garanayaa. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya ah in toos shaqadii loo bilaabay oo dayuuradii localka ah guud ahaan dalkaba ay ka wada bilaabmeen. Ceergabo waa arkayseen, Burco magaaladii labaad bay noqotay. Waxaa la rajaynayaa Laascaanood iyo Booramana in la furo. Dee waxay noqon doontaa in si fudud tusaale ahaan Ceergaabo kale loo tago, Boorama kale si fudud loo tago, Burco si fudud loo yimaado. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba runtii laga shaqeeyey. Waxaanad moodaa dhowr sano ka hor, in dhowr iyo toban sano ka hor, in Burco Daallo Airline ay imanaysay, African Airways ay imanaysay. Xilli dambuunbaa inbaa la galay, xanimaadaa la galay, laakiin waxa dib baynu uga soo baxaynaa arrinkaasoo hadda waxaad mooddaa inaynu kusii soconno tallaabadii horumarka aynu qaadnay. Waxaan jeclahay iminkana inaan kusoo dhaweeyo Oday Ibraahim Cabdi oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee Burco. Soo dhow.
Raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa nimankii diyaaraddaa Dalsan keenay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan xusuustaa heesihii waddaniga ahaa ee ahaa kuwii noo abuuree aada noogu howlgalay, inkastaan la ee tirin abaalkoodu wuxuu yahay ammaan lagu xasuusto. Ninka maanta reopen ku sameeyey madaarkii Burco, horta salaantii dadweynaha waxaan ka horraysiinayaa nimanka ninkii halkan ka hadlaya ee Douglas leh ee ina Maxamuud Xaydle ee Jaamac Karaacin, naanaysta mid lagu caana maalaa jirta, Ilaahay naanaysta ha u barakeeye. Nimankaa waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro iyaga iyo kuwa aanan magac dhabin. Diyaaraddan iminka markaan saa u eegay waxaan arkay inay diyaarad yar tahay. Kastamar ninkii inaxayd iminka dhalay ee lahaa iminka aynu diyaaradda buuxinno, war uma baahnin annagu 30 kursi iyo 60 kursi, 300 oo kursi baanu u baahanna hadday bishaa Ogost dhammaato.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka gobolka, madax dhaqameedka iyo marti sharafta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda qiimaha badan. Salaanka bacdi, waxaynu caawa halkan isugu nimi daahfurka Dalsan Airlines oo timi runtii waqtigii loo baahnaa kusoo beegantay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda. Waxaanan leenahay waqtigii ku habboonayd bay gobolka timi iyo dhammaan gobollada oo dhan. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, bacda saxaafadda, dhammaantiin muday iyo marwaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waxaanu isugu nimi hoteelkan Isha Burco daahfurkii diyaaraddii gobolka Togdheer loo furay Dalsan ayaanu caawa halkan isugu nimi. Waa soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan leh ayaanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanan u mahad celinaynaa cid allaalay oo ciddii ma garanaysaa fulisay in ay maanta gobolka Togdheer diyaaraddii ugu horreysay inay inoo, ma garanaysaa, keenaan ayaanu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wakhti iyo maalba gelisay na mar labaadna waa mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay reer Burco, reer Burcooy ama reer Burcow, waa inaa horta marka hore midnimadiinna aa ma garanaysaa ka shaqaysaan sidii horumarkiinu u socon lahaa ee ma garanaysaa aad dee fooqa sare uga soo cadayn lahaydeen. Waxaa weeye horumarku wuxuu ka dhalanayaa waxyaalahan oo kale. Haddaan feker la gelin oo maal la gelin oo cudud la gelin, dee horumarku iman maayo. Markaas anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, diyaaradda Dalsan waanu soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaan leh ayaan u soo dhoweynaynaa.
Gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna diyaaraddaasi way magaranaysaa tegaysaa insha Allahu, iyada oo baynu arki doonaa haddii iminka tusaale ahaan Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali iyo gobolka Togdheer madaxdiisa ay si mug iyo miisaan leh uga shaqeeyaan, waxaynu arki doonaa iyada oo maalintii gobolka Togdheer 10 falay ay ka baxaan, 10 falayna yimaadaan insha Allahu. Sidaasaanu rajaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Intaanan Dalsan iyo airportka u gudbin, qurbajooggii ku raagtay ee ilaa 40 sanadeed dalka maqnaa baan ka mid ahaa anugu. Markaa anigu isma qariyo, sida Dogla sidaada ma yareeye. Waxaynu rabacii ku xigay Ibraahim Cabdiyare iyo qoladii ku xigtay baynu inagu sognahay. Markaanu Burcayn waa ku noqonaa, dad badan oo negative baan la kulannay oo leh Burco ma jiraan, iskuul ma jiraan, caafimaad ma jiro, airport ma jiro, biriijyadii qaar baa kala dhiman, institute waa xidhan yahay, women's clubka waa xidhan yahay, waxyaalo badan. Marka negativity-gu aad iyo aad buu badnaa. Intaanu joognay waxaanu ka salgaadhnay aanu ogaanay inay dhakhaatiirta habeenkii dhowtaan ka sheekeynay public hospitalsku ay yihiin dhowr iyo toban, iskuulladu yihiin 20 privateku, public iskuulladuna ay yihiin dhowr iyo toban, privatekuna dhakhaatiirtu ay yihiin 13. Marka waxa had iyo jeer lagu taamayo ay Burco lahaayeen, Burco dadkii badnay markaad Hargeysa tagto aad aragto iyagoo buuxa, waar maxaa ugu noqon weydeen Burco? Dee maxaan ka noqay? Airport male, ficiis male, callaan male. Waar wax alla wixii tii u dambaysay naga dhinayd waxa airportkoo laynoo furo. Airportkana haddii maanta la furay inayno waxay dhahaan laashkurinakum laazidanakum, haddaynaanu mahad celin dadkii ka qayb qaatay intaas sannadood uu Cali Mawlid ka mid yahay, Cabdirasaaq iminka maamulaha, iminka waxaynu waxaa iskaga khaldantaha taladii. Cabdirasaaq waa maamulaha airportka, Bashiir Xashaki waa guddoomiyaha. Inaynu kala barano waxa weeyaan laqabyadeenna. Cabdirasaaq gaadhigiisa buu iibiyey siduu qaybta muxuu ahaa ammaanka uu dhiso, gurigu dhiso. Marka dee marka qof caynkaasoo kale aad uu inaga mid yahay ee uu ka shaqaynayo, Xasan Sheekay habeen walba aanu seexan inuu ku jiro online si lacag loo ururin lahaa. Haddana maalintii la furay Facebooka waynu arkayna wixii ka dhacay, inta qofee aan waxba ku darsan ee caytamayey ee dacaydinayey madaarka iyo gobolka iyo diyaaradda. Diyaarad baa naloo keenay 12 qof qaada. 12 qof markaynu buuxino horta ayaynu 30 u gudbaynaa, 300 uu sheegayeen caaqilka iyo Ibraahim Cabdiyar ay sheegayeen, markaasaynu u gudbaynaa. Laakiin marka horeysa horta 12-kaa buuxino, markaynu taa gaadhno. Laakiin anigu waxaan aad iyo aad horta uga mahad celinaya dadka aad iyo aad uga shaqeeyey airportka. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baanu leenahay.
Airportka Burco maamulaha iyo agentka Deeq oo aanu isba baranay oo iminka aanu isku reerba noqonay iyo dhammaan odayaasha ka soo qayb gala xafladda, waa salaamantiin. Runtii airportkan Burco waa airportada Afrika ugu da'da weyn la weeye. Ninaan maalintii airportka la furayay aan waraysay, waxaan ku war airportka goormaa la furay? Wuxuu yidhi wallaahi beri hore, laakiin anigu 1950-kii, Douglas iyana 82-kii bay ka hadlayaan, 1950-kii anagoo xaafad Soomaashaa gurigaygu yahay diyaaradaha fadhiisan jiray buu yidhi. Marka airportkan waa airport qadiima, wayna dhacdaa ma marka qaarkood inay airportadu xidhmaan, laakiin dee iminka waa wax tegey taasi oo airportka waa furan yahay. Had iyo goorna waxaa la eegaa waxa soo socda. Wixii tegey waxba cidi kama qaban karto, waa wax tegey.
Kolley goor dambaan imiyo hadal gaaban, hadalna gaabane. Waxaan soo dhaweynaynaa shirkadda Dalsan. Xaqna waxay ku leedahay, dee waa shirkaddii ugu horreysay gobolka inoogu timaada ee inoo soo fadhiisata. Dee ama 12 ha qaato ama 30 ha qaade, ee kolley wixii ay qaadun bay qaadi doontaa haddii la yidhaaho. Innagana waxa waajibkeenu yahay inaynu dee tacmiir u samayno oo aan laynaga soo caban oo aanay shirkaddaasi dib inooga guurinay, dee ay hore inoogu sii socoto. Sidaa maanta shirkadaha yaryaree gobolka ka baxaaba aad bay u badan yihiin, iyadoo bas gawrac la yidhaaho iyo bas qura iyo bas gawrac ay ka baxaan baynu Burcad taagnayn. Dee maantana diyaaraddaas sidaynu buuxin lahayn baynu filigood qabanna haddii Ilahay nafti inoo daayo. Ta 30-kaina way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Dalsan aad baan usoo dhaweynaynaa.
والدين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الحمد لله، إله baa mahadle. Marka labaad, diyaaradda tan la yaraysanaya ee Dalsan ee maanta Burco airportkeedii ibafurka ku samaysay oo u mahad celinayna. Marka labaad, Maamulaha airportka imika halkaa fadhiya waa u mahad celinaynaa, muddadii uu joogay airportka wax weyn buu ka qabtay. Marka saddexaad, Jaamac Karaaciin oo nin reer Burco ah oo magac weyn magaalada ku soo kordhiyey oo sumcad weyn ku kordhiyey oo had iyo jeer ka shaqeeya tadawurka magaalada Burcana, Jaamacna waa mahad celinaynaa.
Ala sayidina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda daahfurka shirkadda Dalsan Airline, magac kasta iyo maamuuskaas aa leedihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waan u mahad celinayaa shirkadda Dalsan oo ah shirkaddii ugu horreysay ee la kowsataa furitaanka airportka Burco. Waxaan leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii muhiimad gaarana waad noo leedihiinoo shirkadaha dambe iman doona waanu, haddii Ilaahay idmo, gaar baad nooga ahaan doontaan, waan idin xusuusnaan doonaa.